Cabdiweli, waxaan hadda joogaa magaalada Godob Jiraan, degmada Godob Jiraan baan joogaa. Waxaana u nimi arrin raashin qaybina, balse waxaan kaloo la kulannay arrin kaloo mucjiso ah, runtiina ku cusub dadka indhihiisa iyo caqligiisaba. Sababtay tahay, hadda aan kula hadlayo cirka waxaa ka muuqata dhankiisa weliba koonfureed badda korkeeda xidig iyo dayax bil ah oo isdul saaran, taasoo aan awalba horey loo arki jirin. Dayaxu waxa uu dhacay xalay 2 saac iyo bar ilaa 3 saac intaasu dhacay. Bisha hijiriyaduna adigu waxay maraysaa 5 ilaa 4 habeen ilaa 3 habeen inta udhexaysa ayay maraysaa. Marka hadda waxaanu aragnaa xidig iyo dayax, dayaxaas oo lagu qiyaasi karo adigu bil u dhalatay 3 habeen oo kale, oo halkaas saacaddan aan kula hadlayo saacadda ay tahay 1dii duhurnimo oo halkaa ka taagan.
Waa garta. Marka dadka deegaanka haddii aad waraystay, maxay kuu sheegayaan? Waa markii ugu horreysa la arkaa?
Cabdiweli, waa markii ugu horeysa arrinka la arko. Runtiina dadkoo dhan way isweydiinayaan, culimo iyo shacabba. Banaanka la wada tuban yahay, waana la wada fiirinayaa. Taas arrinka ugu weyn oo la isla dhex marayo weeyaan. Marka waxaan loo arkaa inay tahay arrinkaani mucjiso kamid ah mucjisaadka Allah subxaanahu watacaala, mudana in lagu cibro qaato, ilahina inuu wax walba awoodo. Marka guud ahaan dadku aad ayay ula fajacsan yihiin.
Marka qof kasta ma arki karaa oo waadax miya?
Qof walba waa arki karaa, ilmo iyo saqiir iyo waayeel kulli waa arki karaan, waa si waadax ayay u muuqataa. Waxaana lagu qiyaasi karaa bishu inay tahay 3 habeen oo kale, waxayna ku dhegan tahay koonfur bari badda meesha kaga aadan oo korkeeda bay kaga dhegan tahay. Hadda Indian Oceankuna waxay u jirtaa taqriiban 30 kilomitr.
Dayaxu marka cabir ahaan intee leegyahay?
Waxa uu la egyahay bil 3 ah ama bil 4 ah buu leegyahay.
Xidigtiina marka waa dhexda kaga jirtaa?
Xidigtuna waxay u jirtaa adigu qiyaasaha markii saa loo fiiriyo 10 mitir camal bay gadaal ka xigtaa ku dhegan tahay, waana xidig iyo dayax wada muuqda wa.